Maxamed Nuur Maamo Ogaaso ayaa sheegtay in safarada ay ku tagtay dalka dibaddiisa ay la soo kulantay dadyo badan oo doonaya in kaalintooda ka qaataan daryeelidda carruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo waalidiintooda aysan waxba haysan iyo kuwo kale oo agoon ah oo ku noolaa waddooyinka caasimadda.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan ku soo samanaqday waddankayga, alxamdulilaah, usoo noqday ilmahayga qurquruxda badnaay iyo waddankayga qurxoonaay, ka bacdi safar shaqo oo dheer, mid cibaado ah iyo mid shaqaa isugu jiray, oo aan rabay insha Allah inaan ku hormariyo waddanka, khaasatan caruurta Soomaaliyeed, siiba kuweyga xarunta ku jiro. Safarkaasoo iigu soo dhammaada guul, alxamdulilah. Walaalihii Soomaaliyeed oo aan soo aragnana aan ka soo helay ballanqaadyo waaweyn oo ah inay ila garab istaagaan sidii ilmaha Soomaaliyeed loo gaarsii lahay horumar, loona wada korin lahay korin caafimaad leh. Waa mahadsantihiin telefishinkeena qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida aa ugu heelantihiin oo maxay ahayd wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo gacaltooyo ah, sida aad iila garab taagantihiin korinta ilmahan mooral ahaan, niyad ahaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayran.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.